Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu ku sheegay in muddadii dhowr iyo labaatanka sano ay Somaliland jirtay aanay wax aqoonsiya ka helin wadamada caalamka, islamarkaana aanay ka go'i karin Soomaaliya inteeda kale. Shacabka Soomaaliyeedna ay sogol yihiin buu yidhi, balse ay kala irdheynayaan buu yidhi siyaasiyiintu.
Xalay waxaa ka hadlay TV-yada madaxweynaha ka midkaa lixda madaxweyne ee Villa Soomaaliya xukuma, Mr Farmaajo. Waxaa la weydiiyey ka waran arrintii Soomaaliya iyo Somaliland. Si kooban wuxuu yidhi gobolkaasi ka gu'i maayo Soomaaliya, weligiina heli maayo xorriyaddu doonayo. Qolada siyaasiyiinta ee Somaliland baa dadka waalaysa oo waxaa ku sheekaysa ee Afrikiina ma ogolo oo way kala yaacaysaa, 30 sanana waa loo diiday, markaa shicibka wuu is ogol yahay. Niman baa waxaa sheegsheegaya. Waxa aan isu kay qabanay makeekiga Farmaajo maanta oo ku hadlay iyo markhaati furkiisa isaga uu sheegayo. Isla toddobaad ka hor markii uu xidhayay shirkaa madaxweyneyaasha dowladaha Soomaaliya ku kulmayeen, wuxuu yidhi waxaan ku dadaalay oo wax walba u sii daayay inaan isu hayo Soomaaliya. Somaliland iyadoo horay gooni u joogto, horay gaar u ahayd. 14 cishaa ka soo wuxuu yidhi. Maantana wuxuu waa gobol kamid ah oo ma go'do. Waa laba aan isu kay qabanay. Waxaa taa dheer, sanadkan gudihiisa Farmaajo wuxuu isoo tago caalamkooda yidhi waxaan raaligelin ka bixinayaa xasuuqii loo geystay Somaliland. Daal xasuuq loo geystay oo madaxweynihii fadhiyay kabadka ahaa ka bixiye raaligelin afkiisa xawla alcaalam, haddana saaka inuu yidhaahdo ma go'i karto oo ma noqonayso oo waa gobol, waa makeeki iyo markhaati fur wada socdo. Garan maayo xaggu u socda hadalkaas, waana afkiisa. Soomaalidu waxay tidhahdaa ilaahow haa iyo maya meel haygaga wada yeersiin. Wuxuu yidhi siyaasiyiinta ayuunbaa dadka waanaysa, shicibka kuwiisa ogolyahay. Horta waxaan kuu sheegayaa nimanka Xamar maanta taliya lixda madaxweynow, Somaliland madaxdooda iyo siyaasiyiinteedu iyagu waxay doonaan ma sheegi karaan, waxay doonaanna kuma dhaqaaqi karaan. Madaxda Somaliland ee madaxweyne ka bilow ilaa dowladda hoose cod shacabi oo qof iyo coda lagu doortaa. Hawlna waa loo soo mariyaa iyo imtixaan adag. Qofkaa la dooranaya Somaliland wuxuu ku soo galaa tartankaa waxaa koowa qarannimada Somaliland inay muqadas tahay oo ay Somaliland tahay qarankii xuduuddii Ingiriiska taagan oo madax bannaan. Ninkii diidayaana dabaloo sheeg baanu leenahay. Waa koow. Codka ay ku hadlaan waa dareenka shacbiga, oo hadduu dhinac mara halkiisa ayaa shicbiga Somaliland wuxuu leeyahay awood madax bannaani iyo hadalkiisa uu madax bannaan fikrigiisa, oo waad ka aragtay TV-yada waxa ka socda. Hadduu rabitaanka shacbiga intaa in lee garab maro, kacdoon shacbi baa ku dhacayo, ma dhaafi karaan waxaan qarnimaha inuu kaa dalka Soomaaliya.
Dhinaca kalena madaxweyne Biixi ayaa ganafka ku dhuftay heshiiskii dhinaca doorashooyinka ay wada gaadheen dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaana uu madaxweynuhu sheegay inaanay haba yaraatee Somaliland khuseyn heshiiskaasi ay ka wada gaadheen arrimahaasi. Waxaana madaxweyne Biixi uu maanta sidaasi ka sheegay munaasabad ay ku qalinjebinayeen dufcaddii koowaad ee ka baxda kuliyadda macallimiinta ee Somaliland.
Maalmahan waa maqlayseen malaha bilihii ugu dambeeyey waxaa aada iyo aad miidiyaa u haystay Muqdisho iyo shirar ka socda iyo Soomaaliya. Muddaba waxaynu maqlinay lix madaxweyne oo Xamar ku shiraya. Waxaa ka soo baxay markii ay waxoodii dhammaysteen hal go'aan oo Somaliland ay kaga hadleen. Runtii ereygaasi ay Somaliland nimankaa waaweyn isu tegay aada wax u garanayeen madaxweynayaasha dowladahaasi wuxuu ahaa erey aan ninkii dhegaystayba uu yaabay. Somaliland oo ah Somaliland Protectorate 60kii xorriyadda ka qaatay Ingiriiska, waxay ku yidhaahdeen baarlamaankooda Somaliland waxaa laga soo dooranayaa magaalada Xamar. Caqliga iyo hogaaminta Somaliland Iyo cidda mustaqbalkooda matalaysaa waxaa laga daaraa Muqdisho. Su-aashaa waxaa weydiinayaa kuwii soo jeediyey, ma saasay tala ka noqotay? Ma doqoniina? Ma cadaawad baa? Arrintaa bal haddana ha loo qaado. Waxaa kaloo la yaab leh dadka Somaliland oo dhan oo ahaa dadkii xorriyadooda qaatay 1960-kii oo kowdii iyagoo laba dowladood midoobeen, weedhaa ka soo baxday madaxweyneyaasha Soomaaliya ee lixda ah, maxay tahay eedaas? Ma caybaa? Ma godobaa? Ma gef loo bareeraybaa? Ma weerarbaa? Somaliland iyadaa shacabkeedaa sheegi doona wuxuu ereygaasi dul meesha u qabtay. Xamar baan idinka doonayaa oon ku talinayaa, ereygaasi halkaasi u yaallaayo, waxa uu yahay waa laga jawaabi doonaa haddii Alla wixii.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.